الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lancaam, aayadda 111. Qaala tacaala: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. ولو أننا أنه نزلنا haddaan dejinno إليهم gaalada xaggood almalaa'ikata malaa'igtii aan u soo dejinno oo wakallamahum almawtaa kuwii dhintay ay la hadlaan oo waxasharnaa aan u kulmino calayhim dushooda aan ku kulmino kulla shay shay kulligiis aan ku kulmino qubalan asoo koox koox ah oo soo jeedaba, qubalan ay fawjan fawjan, ayagoo jamaaca jamaaca haddaan u kulmino, maa kaanuu ma ahaanin reer Maka liyu'minuu kuwa rumeeya ma ahaanin ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono iimaankooda ma ogiye, walaakina akharahum hase yeeshe dadka badigooda yajhaluuna waa jaahiliina, waa moogyihiin. Yajhaluuna waa kuwa ka jaahil arrinka isaga ah. Alla wuxuu leeyahay haddaan u soo dejinno malaa'ig, haddii kaleba dadka dhintay ay la soo hadlaan oo ay bannaanka usoo baxaan ay dhahaan xaq waayo Qur'aanka waafaqa, haddii kale aan u kulmino wax kasta aan u kulmino malaa'igtii iyo wax kastay ku qanacsan yihiin. Maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allah, ma ahaanin kuwa rumeeya Alle inuu doono ma ogaye, mashii'ad Alle bes ay ku rumaynayaan. Walaakina akharahum yajhaluun, hase yeeshee badigood dadka waa jaahiliin. Maxaa yeele wax kastaaba waxay dhacaan bacda mashii'ati illaah. Yaquulu tacaala fi suurati Alancaam aayadda 111. Wa fi makaanin gayri hada: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Ma doonayaan dadka Alla inuu doono ma ogiye, doonitaankoodaas waa bacda mashii'ati illaah, macnaha mashii'atu nnaasi bacda mashii'ati illaah. Wax kasta Alla markuu doona ay dhacaan, wuxuusan Alla doonin marna ma dhacaan. Wakadalika sidaas ayaan jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Wakadalika sidaas oo kale ayaan jacalnaa aan u yeelnay likulli nabiyin nabi kastaaba caduwan cadow ayaan u yeelnay, caduwan shayaadiina alinsi insiga kiisa shaydaanka ayaan u yeelnay, waljinni jinka midkiisa shaydaanka ah, yuuxii isagoo waxyoonaayo bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaar kale ay u waxyoonayaan zukhrufa alqawli hadal midkiisa la ziiziinay u waxyoonayaan, hadal midkiisa la qurqurxiyey ay u waxyoonayaan, guruuran liajli guruur dagid daraaddeeday saas u yeelayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu sidaas ma ayan samayn lahayn. Fadarhum ayagaas ka tag, iska dhaaf, iyo wamaa sheega yaftaruuna ay been abuuranayaan. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin aduwaa, saas oo kalaan cadow jinka nabi kasta waxaan u yeelnay cadow. Cadowga meeqa meeqa noocuu ka kooban yahay? Shayaadiin alinsi waljin, jinniga iyo insiga shayaadiintooda. Shaydaan maxaa la yidhaha asalba? Kullu mutamaridin cala shara la yidhaha, mid kastoo sharta ku madax kakan ayaa shaydaan la yidhahaa. Aadamiga naftiisa hadduu shariir yahay waa un shaydaan. Maxay falaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, qaarba qaarka kale ay U waxyoodaan hadal midkiisa la ziineeyey keli daraaddeed. Waxa horta maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa in khabar la gudbiyo si qarsoon loo gudbiyo. Khabar in la gudbiyo si qarsoon loo gudbiya la yidhaahaa waxyi. Waxyiga weynaa oo min Illaahi ah ma aha midkan, waa hadal hoos hoose ay laisu dhidhiibo, mushaawaro iyo hoos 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 ahaan tajasus la sameey iyo taasay sameeyaan guruuran. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Alla hadduu dooni lahaa cadama daalika, warkaa inuusan dhicin hadduu dooni lahaa, tajasuska iyo zukhrufka iyo guruurka iyo Alla hadduu diidinaan lahaa, maa facaluuhu, ma ayin faleen. Walow shaa Allahu cadama daalika maa facaluuhu macna. Fadarhum wamaa yaftaruun, ayagaas iska dhaaf iyo doonitaanka Alle wax kastaaba isaga ayaa xukuma. Fadarhum wamaa yaftaruun, ayagaas iyo waxay been abuuranayaanba iska dhaaf. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabarsiinayaa qolka kan oo Alle wuxuu leeyahay keligaa ma ahe e nabiyo kastaaba, nabi kastaa, rasuul kastaaba waxaasaa qaban jiray. Shayaadiin oo insi iyo jin leh ayaa dhibi jiray. Likulli nabiyin wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa waka caduwan, kulligood saasay aan nabiyado dhanba. Midda kale, shaydaanku wuxuu adeegsadaa asal ahaantiisaba qofka inuu dago, zukhruf alqawli guruuraa, kedi bareer ahaan mu iman karo, bareer ahaan mu iman karo. Waswaso fi lqalbiya iyo asxaabtaada oo shariiri ah oo sharooyaala inuu ku adeegsado bes u isticmaali karaa, bes wax kale maya. Shayaadiinta lagu diray nabiyada waxay ahaan jireen xataa nabigu markuu akrinaayo aayado mise aqwaal uu dad wax u sheegaayo, hadalkiisu hadal kale uu ku garab nabi jiray asoosan ku dhex dari karinna. Nabiga calayhi salatu wasalam, nabiyadu waa ilaashan yihiin, laakiin markuu asaga hadlo hadal kale ayuu dadka dhegaysana dhegooda ku shuba oo min jaybihi ah. Qaala tacaala fi suurati alxaj: wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaydaanu fi umniyatih fayansakhu Allahu ma yulqi shaydaan huma yuxkimu Allahu aayaatih wallahu caliimun xakiim. Sidaas oo kale waxaa jiri jirtay Alla inuu leeyahay naba ma jirin, rasuul ma jirin, ilaa markuu wax akrinaayo shaydaan ayaa ku dhex darsan jiray akhrintiisa. Markaasuu Alle tirtiraya shaydaanku wuxuu tuuray, wuxuuna suga aadihiisa. Ma aha rasuulka afkiisa intuu dhex galo hadalkiisuna hadal ku darsanayo ma aha. Mustamiciinta dhegtoodu ku shubaa waxaan la sheegin, nabigu uusan sheegin. Ida nabiyada saasaa loo dhibi jiray, keligaa maha dhibka kan. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Walitasqaa waxay ku xiran tahay yuuxii bacduhum ilaa bacdin guruuran, guruuran xaggay ku xiran tahay. Iyo walitasqaa inay dhigdhigto ilayhi qowlkaas afidatu aladiina kuwi qulubtood inay u dhigdhigto ay u yeelayaan, kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaysneen bilaakhirati aakhara aan rumaysneen. Oo markaa kadib maxaa dhacaya? Waliyardaw iyo inay hadalkaas ay ku raalli garoowaan, iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan dembi maa shay hum ayagaba muqtarifuuna kuwa kasbad ay yihiin. Walitasqaa waxay ku xidhan tahay guruuran, liajli guruur. Iyo walitasqaa waxay u samaynayaan zukhrufkaas iyo dagitaankaas inay dagaan kow, iyo inay u dhegdhigto dadka aan Alla rumaysnayn qulubtooda. Isqaa waxaa la yidhaahaa qofka inuu shay dhegaystaa la yidhaahaa, inuu shay dhegaysto. Idan kuwa aan Alla rumaysnayn inay warkaas ay u dhegdhegaan, dhegaystaan, iyo haddana inay ku raaligaroobaan. Hadday dhegaystaan ku raaligaroobaan, maxaa dhacaya ka dab imanaya? Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Waxay kasbanayaan, waxay kasban jireen.
Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, macnaa dunuubtay kasbin jireen ay kusii mamayaan. Walitasqaa iyo inay u dheg raariciso ilayhi zukhrufka afidatu aladiina kuwii qulubtooda inay u dhegdhigto, kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaysneen bilaakhirati aakharo aan rumaysneen. Mu'min waxaas ma saameeyaane, dadka asaga asxaabtiisa ahaa kuwan uu galaafanayo. Iyo waliyardawuuhu hadalkaas inay ku raaligaroobaanay ku qancaan. Iyo haddana waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay inay kasbadaan hum ayagaba muqtarifuuna ay yihiin kuwa kasbada oo xumaata ah. Afa gayra Allahi abtagii xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Afa gayra Allahi al gayrkiis miyaan abtagii dalbayaa un doonanaya xukman xaal uu yahay mid xukuma, wahwa xaal allana alladii uu yahay macbuudkii anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka uu idin soo dejiyey mufasalan xaal uu yahay midkii la kala dhigdhigay. Waaladiina kuwa aataynaahum ayagaas aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay oo Towreedii Injiil waaye, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay ay og yihiin, min rabbika rabbiga xaggi laga soo dejiyey, bilxaqi garna lala soo dejiyey, garna lala soo dejiyey. Falaa takuunanna rasuul Allow ha ka mid noqonin min almumtariin kuwa shaki iyo ha ka mid noqon. Afa gayra Allahi abqi, afa gayra Allahi abtagi xakama. Lafdigan wuxuu noo waxa aan ka qaadanaynaa inayna bannaaneen algeyrkiisa in xukun loo dhiibto, in algeyrkiisa xukun loo dhiibto inuuna bannaaneen ayaan ka qaadanaynaa meeshan, asagoo wahwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, walxaal huwa aladii anzala ilaykum alkitaab mufasal, asagoo kitaab la kala dhigdhigo uu idin soo dejiyey inaad keyrkiis xukun u doonataan maya gara maya. Istifhaamkan inkaari waa ha yeelin way sida ayada. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. والذين waa jumlo istinaafiya. Kuwa kitaabka la siiyey, Towrada Injiil la siiyey, waxay og yihiin kitaabka in laga soo dejiyey min Allah laga soo dejiyey og yihiin, min Allah in laga soo dejiyey og yihiin. Ee adiga falaa takunanna min almumtarin, ha ka shakinin inuu min Allahi ka yimid. Isaga nabigu maba shakinaaye, ujeedku annaka. Aadam waxay noo tilmaamaysaa saddex xukun oo waaweyn. Kow, alkheyrkiis inaan xukun loo dhiibinin. Labo, kitaabka Alleh inuu bayaansan yahay oo kala dhegdhegan yahay, uu u baahan yahay un wixii la garan waaya in lala aado, oo ah wain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi warasuul, bes inuu u baahan yahay inaad u laabto bes uu kaa rabaa kitaabka. Iyo dadkii ahlu kitaabka hore inay qireen, والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك, inay qirsan yihiin. Saddexdaas xukun ayuu aayaddaanu noo sheegaysaa. Ama alkheyrkiisa xukun mayaa loo dhiiban karaa? Waa maya. Suuratu Shuuraa aayadda 21aad al wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay leeyihin gaaladu asnaam may leeyihiin u jideysa wuxuusan Alla ogolayn? Waya, maya, ma jirto. Maa lam ya'dan, idinkan waa idin sharci ah, ilaan idinka sharci waxa la sharci waxaa la idhaahaa wixii ku xiriirsan waxyi. Idan min Allah waxyaa ka yimaada, soo ma aha? Dad loo soo waxyooday oo sharci u jideeya oo sharciga Alla aan ahayn may qabaan? Maya, ma qabaan. Saa daraaddeeda alla keyrkiisa in sharci loo dhiibto lama ogola. Maanta caalamka waxaa jira waxa la yidhaha barlamaaniyiin oo sharci dejiya, sharci dejiya, sharciga alle sharci aan ahayn dejiya. Qofka sharci dejiyaaye waa sanam laba lugood laho bani aadamnima u muuqdo, waa sanam. Ileen am lahum shurakaau, asnaam waaye shurakada la sheegaayo. Sharcuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Illah. Kii aamin warkiis waafaqana qof sanam caabudayo, walciyaadu billah.
Watammat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa laa mubadila likalimaatih wahuwa samiicu alcaliim. Watamad, way taam noqotay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, hadalladiisa way taam noqdeen, sidqan runnimo iyo wacdlan cadaaladnimo labadaba. Laa mubadila, axad bedeli karo ma jiro, likalimaati alle hadalladiisa axad bedeli karo ma jiro. Wahuwa alle asamiicu, alle wax kasta maqla waay, alcaliimu og. Asamiicu maqla oo aqwaasha khalaa'iqdiisa maqla, caliim ahoo afcaashoodana og. Watamad kalimatu rabbika sidqaa wacadla. Alle kelimadiisa ay ugu weyn tahay mid aan hayno oo Qur'aanka ah, sidqan fi laxkaam wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Hadal ahaan, akhbaar ahaan way run sheegtaa, xukun ahaan waa caadil. Hadday sidaa tahay, maya la bedeli kara? Maya, laa mubadila likalimaatih. Alle kelimadiisa axad bedeli kara ma jiro. Midaan hadda khabar ahaan, lafdiyan khabar ahaan waaye, laakiin waa nahyi banaanka yaalla waay. Laa tubadilu kalimaat illahi waay, alle kelimadiisa yaan la bedelin. Wahwa samiicu lcaliim. Qoolka alle ma la bedeli karo, qowlan wa xukman wa sharcan kulliba. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wain tudic, rasuul Allow, haddaad war yeeshod adeecdo, akthara man duul badigooda oo fil ardi dhulku ku sugan haddaad warkooda yeesho, yudiluuka way ku luminayaan, can sabiilillaah, alle jidkiisay ka luminayaan. Wa in yatabicuuka ay maa yatabicuuna, in yatabicuuna ay maa yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa dhanna, mal awaal ma ogiye. Wa in hum ay maa hum, ayaga ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheega ma ogiye. Alla rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, dadka aadamiga badi haddaad warkooda yeesho way kaa luminayaan jidka alle. Maxaa yeelay waxay raacaan un hawadooda bes, yatabicuuna ila dhan, mal awaalkood bes. Liannahu diinihii hore kulli waa la baaba'shay, waa la inxiraafiyey, waa la rogay, wax fiyow ma leh. Wixii kale banu aadan kalena kitaabka alle hadduu uu ka weecsan yahay, uu ka gadisan yahay qoolkiisa kitaabka alle, hadduu khilaafsan yahay, waa ku luminayaa. Wa in hum ilaa yakhrusuun, wax kale maa, waa been unbay sheegayaan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa dadka badigooda caalamka ku nool inay yihiin kuwa dhunsan. Dadka badigood caalamka ku nool inay dhunsan yihiin. Fi suurati Yuusuf ay Alla wuxuu leeyahay: wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badigooda ma rumeeyaan adba ku dadaashiida. Aayadda 103. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Suurat Ruum aayadda 30aad saas oo kale. Aayadda 30aad oo suurat Ruuma: laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa xaqa ma garanayn dadka badigood. Sidaas oo kale suurat Ruum aayadda 8aad: waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun, waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Fi aayatin ukhra: waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Intaasoo aayad waxay isu haysteen inta xaqa fahamsan fi dunya inay wax yar yihiin, ayna badan yihiin kuwa dhunsan. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ina rabbaka, rasuul Allow, Rabbiga, huwa Rabbiga, aclamu waa mid ogaal badan, man qofuu og yahay, yadilu lumaayo, can sabiilihi jidkiis ka lumaayo Alla og yahay. Wahuwa Allah aclamu waa mid ad u og, bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Alle wuxuu og yahay qofka lunsan, jidkiisa ka weecsan, iyo Qofka hanuunsan labadaba, wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Idan ma suurtagelayso qofka inuu Alla ka qarsanaado, marna ma suurtagelayso. Fakuluu mima dukira smullaahi calayh in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Fakuluu, cuna, mu'miniinay, mimaagii xaggii ka cuna, dukira smullah, Alla magaciisa lagu xusay, lagu sheegay, caleyh dushiisa lagu sheegay cuna, in kuntum haddaad tihiin, biaayaatihi, al aayadiisa, mu'miniina, kuwa rumaysan haddaad tihiin. Fakuluu mima dukira smullaahi caleyh. Amarkan waa waajib, amarka Alle waa waajib fii awali amrihi. Haddii wax bedel loo helo, sunno ka dhiga mis jawaas ka dhigo, waa gaarkii, laakiin fii awali amrihi waajibay. Kan waa sidaas. Alle wixii magaciis lagu biray in la cuno waajib waaye. Oo waajibkaas goormo imaanaya? Waa haddii bakti oo garab yaalla wa. Laakiin is ahaan, itlaaq ahaan waa mubaax. Neef la bireeyey, caadi loo bireeyey, inaad cunto waa ku mubaax, ilaa waajib waa cun laguma leh. Laakiin haddii bakti la garab dhigo, kan xalaash inaad cunto waajib ku saaran waa aad ka weecato xaaranta, aad ka weecato. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu llaahi calayh waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday gaaloy? Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday dadyo, idlaaq, laa ta'kulu, idnan cunaynin, mimaa shayga dukira lagu xusay, ismullah, al magaciisa, caleyh dushiisa lagu xusay, maxaad la diidan tihiin? Waqad fasala, xaqiiqa ah Al asoo kala dhigdhigay, lakum idinka, maa shay asoo idin kala dhigdhigay, xarama uu xarimay, calaykum dushiin uu ka xarimay, asoo idin kala dhigdhigay, maxaad la cuni la'dihiin Ilaahay magaciisa shayga lagu sheegay? Ilaa maa shay un ma ogiya udirirtum, laidin dhibaato geliyey, ilaa ma durirtum ilayh, shay laidin dhibaato geliyey ma ogiya, oo idin bannaan ma ogiya. Inta kale oo xaaraamta waa idin caddeeyey. Xurimat calaykum almaytatu ayaa lagu kala dhigdhigay. Wa ina kathiiran, in badan, la yudiluuna, way lumayaan, biahwaa'ihim, rabitaankooday ku lumayaan, bikayri cilmin, ogaan la'aan ay lumayaan. Ina rabbaka, rasuul Allow, rabbigaaga, huwa Allah, aclamu, waa Al og, bilmuctadiin, kuwa xadgudbo Al wuu og yahay. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayh. Aayaddan waxay ku soo degtay ayagoo la canaananaayo gaaladii wathaniyiintii, mushrikiintii dhahay: idinku waxaad biraysaan ma cunayno, waa xaaraan. Alle wuxuu biraa cunayna. Muxuu biray? Alle muxuu biray? Baktiga. Sheyga baktiga waxaan la birayn, waxay leeyihin Alla biray, waan cunayna, laakiin waxaad biraysaan ma rabno. Markaasaa la leeyahay: maxaad la diidinti? Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi caleyh. Maxaad la diidan tihiin Ilaahay magaciisa sheyga lagu bireeyey? Maxaad u diidantihin maa cuntaan? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, iyadoo laidinkaa dhigdhigay wuxuu Alla xarimay oo ah baktiga. Baktiga waa idin sheegay inay xaaraan tahay. Ilaa maa durirtum ilayh, shayga laidin dhibaato geli oon idinka xaaramsanayn ma ogiye. Wa ina kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim, dadka badigooda waxay ku dhumayna rabitaankooda, oo weliba hadda bigayri cilmin, ogaan la'aan ay wax raboodeen, rabitaankoodaas ay ku lumayaanoo qofkaas wuxuu rabo inuu sameeyo ay ku lumayaan. Waa meesha hadda nimankan ay nafta nooga qaadan ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha, waxaa jira la yidhaha xorriyad. Xorriyad waxaa la yidhaha qofka ikhtiyaarkiisa wuxuu doon ha cuno, wuxuu doon ha caabudo, idab darra wa. Wa ina kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm, ina rabbaka huwa aclamu bilmuhtadiin. Allaha wuu og yahay kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan bilmuctadiina dheh. Bismi illah. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin, kuwa xadgudba xuduudii loo dhigay ka tallaaba Al wuu og yahay. Aayaddan waxay aad u caddaynaysaa dadka dhahay baktiyaan cunaynaa, Alle wuxuu bireeyaan cunaynaa, waxaad birayseen ma rabno ay dhaheen. Dadkaasa la canaananaya, laleeyahay: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayh. Al magaciis wax lagu sheegay maxaad u diidantiin? Cuna. Waayahay, haddii shay uu xaaraam yahay, xaarnimadiis ay bannaanka taalo mase ay qarsan tahay, maxaa u farqiya marka? Qaala tacaala: Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dembiga midkiis banaanka yaalla ka taga, wa daahirahu midkiisa qarsanna ka taga. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbada alithma dembiga kasbada sayujzawna waa loo jaasin doonaa bimaa shay loo jaasin doonaa kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwa kasbada. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, dembiga midkiisa daahirka ka taga, midkiisa qarsan ka taga. Daahirka muxuu yahay? Zinada banaanka taala wa, qarsanna zinadu qarsan lala dhuumanayo wa. Haddii kale dilka banaanka yaalo oo jidka lala fadhiyo xabadda iyo midka qarsana habeenkii qofka la miraayo. Haddii kale beenta banaanka taalo dadka dhan loo sheeg sheega iyo midda lala dhuumanayo. Xanta saas oo kale dembiga midkiis banaanka yaalo ka har, kan qarsana ka har dad yahow. Ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifun. Kuwa dembiga kasbada, daahir ha u kasbadaano, baatin ha u kasbadaano, waa loo jazaynayaa waxay kasbadeen. Waxaa lagu laabtay xoolihii cunitaankooda oo la bereeyey. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh wainahu lafisq waina shayaadiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Walaa ta'kuluu ha cunin mimaa shay ha cunin lam yudkar aan lagu xusin calayhi dushiis ismullah, lam yudkar ismullahi. Walaa ta'kul ha cunin mimaa shay xaggii ha ka cunin lam yudkar aan la xusin ismullah alla magici calayhi dushiis aan lagu sheegin hagu dhowaanina. Wa inahu akliga asaga la fisqun daaca ka bixid waaye. Wa ina shayaadiina shayaadiinta layuuxuuna way waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim asxaabtooda saaxiibadooday u waxyoonayaan liyujaadiluukum in idinla doodan daraaddeeday ugu waxyoonayaan. Wain adactumuuhum ayagaas haddaad warkooda yeeshaan ood adeecdaan inakum idinka naftiina lamushrikuuna kuwa gaala ahaa tihiin. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh, wuxuusan magaca alle lagu dul sheegin, sheyga aan magaca alle lagu dul sheegin markii la biraynayo hagu dhawaanina. Waana dhab, sheyga markii la biraynaayo magaca alle aan lagu dul sheegin kasna loo dhaafay bakti way looma dhawaanayo. Laakiin waxaa sharada in kas loo dhaafo sharada. Haddii la halmaamo waa la cunayaa. Waxaaba badan dadka qaarkiisa, khaasan dadka xoolaha oon firfirginayo biraynayo sida geel oo kale iyo xoolaha oo bereenta diidaya iyo si u xarbinayaan oo is halmaameen dafa bay siinayaan bes. Hadday halmaamaan looma haysto, ileen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ayaa taale. Laakiin hadduu kas u dhaafo lama cunaayo. Bacdulculamaa dhahaya waa sunno in neefku bismillahi la dhaho markii la biraynayo, sunnay leeyihiin. Taasna waa laga xoog badan yahay. Waxay soo daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa. Asxaab dadaa u timid, asxaab u timid, waxay dhahaan: "Rasuul Allow, dada hilba noo keena inay bismillahi ku birayn, in kalena ma ogin, maxaan falnaa?" Markaasuu yidhi: "Samuu antum macana cinda alakli", idink markaad cunaysaa bismillaahi dhaha. Idan haddii bisinka uu waajib ahaa markaasba bisinka laga tegey, neefkan waa xaaraane, shay xaaraana bisin ma banaynayo, saasay daliishideen. Laakiin maya, dadkaas waxaa la yidhi waxay ahaayeen dad wakti dhow soo islaamay, tasmiyad inay waajib tahay xataa ma ina gaarinba. Laakiin haddii kas loo dhaafo neefkaa ma la cuni karo. Hadda xayawaanaadka xoolaha maanta hilbaha kawaanka laga soo gato, dada farageliya dhahayaan bismillahi laguma birayn. Adiga haddii aadan bahuubin inaan bismi lagu biraynin, qof muslima hadduu bireeyey, qofka muslimka waxaan u aaminsannahay inuu isu dhiibay Alle, ismul muslim Alle isu dhiibay waaye. Wixii laga xarimay inuu ka fogaanayo, wixii lagu waajibay inuu yeelayo, ilaa aan ogaano inuu kas u dhaafay, ilaa aan ogaano xoolihiis bakti waa ma dhihi karno. Maxaa yeelay xukunka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay caddeen, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad. Midi kale Min bacdi maa tabayana lahum annahu asxaabu aljaxiim, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Oo soo aayaddii ahay: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. من ujeedkaygu min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim waaye. Tabayunkaas haddaan la hubin, hilba banaanka yaal nin muslima uu gadaayo, makuu banaan tajasus inaad samayso. Walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdu bacd inaad ku dhacdo. Hilibka markaad biraynaysa, bismillaahi matir inaad tiraaho makuu furna, soo gada bis. Walaa taakul, ha cunin, mimaa shay ha cunin, lam yudkar, aan lagu xusin, ismullah, al magaciis, caleyh, dushiis aan lagu xusin ha cunina. Wa inahu, agliga asaga, la fisqun, daaca ka bixid waaye. Wa ina shayaadiina, shayaadiinta, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, asxaabtooday u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan daraaddeed. Maxay idin leeyihiin? Baktiga maxaad u diideen? Allah bireeyaya. Waxaad idinka birayseen waxaa ka fiican kuwa Alla bireeyey. Iska ilaali taayida, waa khatar. Hadday idinka adkaadaan, wain adactumuuhum, haddaad warkooda yeeshaan, inakum, idinka, lamushrikuuna, kuwa gaale ayaa tihiin. Aayaddan waxay sheegaysaa laba xukun oo waaweyn. Awalan, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Waxaan bismillahi lagu berayn ha u dhowaanina. Hadbaadba hubsataan in kas loo dhaafay bisinka, ha u dhowaanina. Midda kale, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddii ay idin gelinsiiyaan shaygan Alla berayna la cuni kara, idin gelinsiinaad ogolaataan, inakum lamushrikuun. Maxaa yeelay qof shay xaaraama xalishaday, banaystay, waa gaal. Marka warkooda ha yeelin, baktiga ha u dhowaanina, ilaa qof dhibtooday ma ogiye, oo ilaa ma durirtumana aan soo marnay ma ahay. Awaman kaana maytan fa axyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Awaman, qof, kaana ahaaday, maytan, mid dhintay ahaaday, oo fa axyaynaahu, isagaas aan noolaynay, oo wajacalnaa, aan u yeelnay, lahu, asaga, nuura, nuur aan u yeelnay, oo yamshi, uu ku socdo, bihi, nuurka, fi nnaas, dadka uu ku dhex maro aan u yeelnay, kaman, qof ma la mid yahay, mathaluhu, sifadiisaba, fi dhulumaati, qof mugdiyaal ku dhex jira uu yahay? Fi dhulumaati, imri'u fi dhulumaati waa la soo qadaraya. Kaman ma la mid baa mathaluhu, sifadiisaba, fi dhulumaati, imri'un fi dhulumaati, qof mugdi dhex taagan ahaaday? Laa, waa isla mid maaha, isla mid ma aha. Laysa bikhaarijin, mid ka baxayn aan ahayn, minhaa, ida. Kadaalika, sidaas ayaa, zuyina, loogu ziineeyey, lilkaafiriina, gaaladii, maasha ayaa loo ziineeyey, kaanuu way ahaadeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Aw man kaana maytaa fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas. Qof kol hore meyd ahaa oo gaal ahaa, fa axyaynaahu, aan noolayno, islaam ka dhignoon waafajinnay, wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas, aan u yeelnay nuur dadka uu ku dhex maro oo ah tawxiidka, ma la mid yahay kama mathaluhu fi dhulumaat, qof sifadiisu ay tahay qof mugdi ku dhex jira? Maya, isla mid ma aha. Qof iftiin jooga oo muumina iyo qof gaala oo mugdi ku dhex jira isla mid ma aha. Kaman mathalu fi dhulumaati waa gaalka midkan, laysa bikhaarijin minha, weliba aan ka baxayninba. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasaa loogu ziinay gaaladu waxay camalfalayaan. Waxay camalfalayaan waa mugdi, maca daalika waa loo ziineeyey. Waayahay, aayaddan waxay noo tilmaamaysaa qofka gaalka ah inuu meed yahay, qofka muslimka ah inuu xay yahay. Afaman kaana maytan waa gaal, fa axyaynaahuna waa muslim. Waxaa kaloo noo tilmaamaysaa gaalada in loo ziineeyey camalkoodas xun, in loo ziiney ayba ayna moodayninba wax xun. Baktiga, khamriga, shirkiga, sanamka looba ziineeyeyba, ay moodaanba wax quruxsan. Yaa u ziineeyey? Shaydaan u ziineeyey. Afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'ahu xasana wazayana lahum shaydaan acmaalahum. Suuratulfaadir, aayadda 8aad. Afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'ahu xasana. Ma lamid yahay kuwa fasaas ahayn Qof camalkiis xun loo qurxiyey oo wanaag mooday ma la mid yahay qofaan saas ahayn camalkiis xun xumaantiis arko ka toobadkeene? La mid ma aha. Idan zuyina lilkaafiriina waa loo ziineeyey. Majhuulka waxaa loo majhuuliyaa faacilkiis in la og yahay, sida khuliqa alinsaanu min cajalin oo kale. Waxaa kaloo loo majhuuliyaa faacilkiisa oo la saluugayo, sida zuyina lilkaafiriin oo kale. Yaa ziineeyey? Shaydaana ziineeyey, saa daraaddeed waa la saluugaya. Wakadalika jacalnaa fi kulli qarya wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Wakadalika sidaas oo kale ayaan jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin qarya kasta akaabira kuweed ugu waaweyn ayaan mujrimiihaa kuweeda dembiilayaasha aan ka dhignay. Maxaan u yeelnay? Liyamkuruu inay dhagraan, inay dhagar sameeyaan, fiiha fi lqarya dhagar ku sameeyaan. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ilaa bianfusihim nufuustood unbay dhagrayaan ma ogaya. Wamaa yashcuruuna ma oga. Wakadalika sidaas oo kale sida acmaashoodaas xun loogu ziinay oo kale, acmaashaas xun sida shayaadiinta ay ugu ziinaysay gaalada oo kale ayaan jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha aan u yeelnay qaryo kastaaba dhexdeeda waxaan u yeelnay kuweeda ugu waaweyn aan ka dhignay dembiiliyaal. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa maa min qaryatin ilaa fiiha mujrimun gaaliban, qarya ma jirto ilaa waa mujrim yaa ku dhex jira. Mujrimkana ma aha wax kale, dadka madaxda, maalqabeennada iyo juhalada jahligoodu weynaaday, khaas ahaan maalqabeennada iyo madaxda ayaan yeelnay mujrimiina ka yeelnay. Jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, akaabira mujrimiiha oo mudaaf mudaaf ilayhi ah. Akaabira jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira, labadaas jacala labadeed mafcuul, fi kulli qaryatin iyo akaabira waay, mujrimiiha waa mudaaf ilayhi. Jacala labadeed mafcuul iska ilaali. Fi kulli qaryatin mid waay, akaabiran oo mid kale waay. Akaabira waa mafcuulka koowaad oo la ta'khiriyey waay. Fi kulli qaryatin mafcuulka labaad oo la taqadumiyey, la hormariyey. Liyamkuruu fiiha maxaan u yeelnay? Si ay u dhagar falaan, liannahu qofka hadduu dhagar sameeyo dhagartasay kusoo degaysaa. Maca dalika wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waayo oo fitnada hadhow qaryadan way asiibaysaa haddayna iska dhicinin. Waayahay, fitnada ayada ah yay u imaanaysaa marka. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun, ma dhagar maleegayaan, dhagar ma samaynayaan ilaa naftood unbay dhagrayaan, naftood unbay dhagrayaan bes, dhagar kale ma samaynayaan. Weliba qaryada haddii lala doono xumaan in lagu rido, la cadaabo haddii la doono, waxaa la fidneeyaa mujrimiinteeda. Yaquulu tacaala fi suurati Isra, aayadda 16aad:
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Markaan maagno qari inaan halaagno, kuweeda madaxda ah oo loo nicmeeyey barwaaqada ku dhex jira ayaan farayna. Maxaan farayn? Bidaacati illah. Amarnaa mutra fiiha bidaacati illah. Idan waa kibraya, daacadii budiida soo ma aha? Markaa kadiban halaagayna buu alilay, fadamarnaaha tadmiira. Laakiin awala naftiisay ku dhacaysa masiibadu. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlih. Meeshan waxaa ku taalaba wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun, naftooda unbay u kasbayn xumaadadu. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulu llah, allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Waidaa waqtigi jaa'athum ay u timaado gaaladii aayatun, aayad markay u timaado, kasoo bax meesha horta, kasoo bax meesha.
Soo kasoo dhaqaaq. Waidaa waqtigii jaa'atum ay u timaado aayatun, aayad markay u timaado, qaaluu waxay leeyihiin: lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'ta, ilaa nala siiyo, mithla maakii oo kale nala siiyo, uutiya la siiyey, rusulullah, alla rusushiisa la siiyey oo kale ilaa nala siiyo ma rumaynaynay leeyihiin. Allahu Allana aclamu, midka ogaal badan waay, xaytu makaanka yajcalu uu yeelaayo risaalatahu, risaaladiis uu yeelaayo Alle aaduu og yahay. Sayusiibu aladiina kuwii waxa asiibi doona ajramuu dimbaabay sakaarun, dulli ay asiibi doona, cinda Allah alagtiisoo ka asiibaya, wa cadaabun, cadaab ayaa asiibaya, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu inay ahaadeen daraaddeeda yamkuruuna kuwa dhagar maleega. Wa idaa jaa'athum aayatun, markii ay aayad u timaado, weli waxaa laga sheekaynayaa mutarafiinta, markii aayad u timaado, qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah, waxay leeyihiin ma rumaynayno ilaa rusushan wax la siiyey nala siiyo. Waa isla qabwen yihiin, ninkan inuu naxkumo ma yeelayno, bal asagoo kala noqonaynaa annakana risaala ha nala siiyo, Alle ha noo soo waxyoodo, saasay leeyihiin kibirkooda. Alle wuxuu leeyahay: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, Alla asagaa og risaaladiis meeshuu yeelaayo. Maxaa yeelay qof mujrima haddeerba dembi ku dhex jira in rasuul laga dhigo maba istaahilaba. Sayusiibu aladiina ajramuu saqaarun cinda Allah, waxaa asiibi doona kuwa dembiga falay dulli oo Alle xaggiisa ahaaday, dulliyaa ku dhacay min Allah ayuu uga imanayaa fi dunya, wa cadaabun shadiid, iyo cadaab daran, fi laakhira. Maxaa loo cadaabayaa, loo dulaynayaa? Bimaa kaanuu yamkuruun, makriga samayn daraaddii. Maad haddaad ka dhigto masdariyo, macnaa bisababi makrihim wa bisababi kownihim yamkuruun. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa mujrimiinta dembiilayaasha inay leeyihiin aayaddii Alle uu usoo dejiyey, rasuulku usoo dejiyey oo kala rabnaa, waxay ayaan rabnaa, risaalaan rabnaa, kadib aan ninkaan raacaynaa. Kibirkooda Alle wuxuu ugu jawaabay: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Alle ay aad u og risaaladiis meeshuu yeelayo. Aayaddan waxaan ka dhadhminaynaa risaaladu inaan lagu gaarin shaqo iyo shitaari iyo maxaan rahdaa afmanshaarnimo laguma gaaro, bal waxaa lagu gaaraa door Alle bes, Alle ikhtiyaarkiisa, Alle inuu kuu garto besa lagu gaaraa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Amaa dadkan idabdarada wada maxay istaahilaan? Sayusiibu aladiina ajramuu saqaarun cinda Allah wacadaabun shadiidu bima kaanuu yamkuruun. Kuwa dembiilayaasha waxaa asiibi doona dulli min Allah ooga yimaada ayaa asiibi doona, dulligaas ayaa asiibi doona.
Waman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi الsamaa, kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Faman qofka yurid illaahu al uu doono an yahdiyahu inuu hanuuno al uu doono, yashrax al waa u waasiciya, sadrahu xabadkiisu waasiciya, laabtiisu waasiciya, lilislaam islaamka u waasiciya, laabta qalbiga u waasiciya, islaamka u waasiciya oo islaamku ku shuba ku buuxiya. Waman yurid qofku doono Alle la doono an yudilahu inuu lumiyo uu la doonana, yajcal Alle waa yeelaya, sadrahu laabtiisa wuxuu ka yeelaya, dayqan ciriiri ka yeelaya, xarajan culus, dayqan ciriiri, xarajan oo jiqa, kaanama waab asagoo yascadu koraayo fi samaai samada koraayo oo kale ayuu ka yeelaya. Kadalika sidaas ayaa yajcalu Allahu Alla uu u yeelaya arrijza cadaabka cala aladiina kuwii dushoodu yeelaya laa yuuminuuna aan rumaynaynin. Arrijza xumaha, xumahana cadaabka lagu jeedaa. Wamaa yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, qofku Alla la doono inuu hanuuno xabadkiisu u waasiciya islaamnimada, xabadkiisu u waasiciya islaamnimada, islaamnimada ku shubaa. Maxaa yeelay Waxaa dhacaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam qof asagoo seeftiisa ay u qarsan tahay inuu dili rabo ayaa dul imanaya, isla markaasuu rumaynayaa, wuxuu noqonayaa caalamka qofku uu jecel yahay inuu rasuulka yahay. Idan Alla ayaa wata iimaanka, ma ogiye, ma aha afmanshaarnimo, ma aha. An yahdiyahu yashrax sadrahu lislaam. Qofku Alla la rabo inuu lumana, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yascadu fi samaa. Qofku Alla la rabo inuu gaaloobo, inuu lumana, xabadkiisa wuxuu ka yeelaya mid jiqa oon waxba marinba, aan dacwada qaadaninba yuu ka yeelaya. Kaanama yascadu fi samaa, wuxuu la mid noqonaya qof samada koray oo kale. Macnaha waxa aniga caadadayna ah inaan dhulka ku socono bes, garba ma lihin. Qof samada fuula oo kaleu noqonaya. Aayaddan waxaa laga dhadhaminayaa iiday soo degtay 1446 sano ka hor ay soo degtay. Haddeer hawada had mid ugu sarraysa u adag qofka samada fuuli karo, fuul xataa iska calaa sabiil fardi wataqdiir, hadduu diyaarad rahaa xataa hawada ugu sarraysa usii ciriiri badan. Wil waxaa la yidhaahaa diyaaradan oo qiiqa bixisa hawadaasay martaa, diyaarad xamuula hawadaas mari karto ma jirto aan ay yidhaaheen kuwa oo ciidamada waa gaar, ayaga waa si kale waxkooda. Idan hawadaas inay ciriiri tahay la mari karin ay tilmaamaysaa kelimadan hadeer, kaanama yascadu fi samaa. Kaba sii daranba qofka hadduu bani aadam uusan baal lahayn. Kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yuuminuun. Alle sidaas oo kale wuxuu yeelayaa culays iyo dembi iyo cadaab. Rijzi waxa la yidhaha qurun, qurun oo cadaab ah ayuu yeelayaa kuwa aan xaqa rumaynin, kuwa aan xaqa rumaynin. Ama kuwa xaqa rumeeya Alle xabadkooda waasicinaya. Bal fiiri meeshan, qofka lala rabo inuu rumeeyo xabadkiisa xigmad lagu shubaya, sida alam nashrax laka sadraka oo kale waa lagu buuxinaya. Qofkii aan lala ogolayna wax qaaday ma jiro, xabadkiisa jiq waay, waxba ma ogola. Wa haadaa siraadu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Wa haadaa kani siraadu rabbika, rabbiga jidkiisa waay. Qad fasalna, xaqiiqa waan kala dhigdhignay, alaayaati aayadihii ayaan kala dhigdhignay, liqowmin qooman u kala dhigdhignay, yadakaruuna waana qaata. Wa haadaa siraadu rabbika mustaqiima. Wa haadaa siraadu rabbika waa qur'aankan amarka uu bixina oo ah in la rumeeyo Allah. Qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun, liqowmin yadakaruun. Aayaddan waxay tilmaamaysaa iimaanka kiisa ugu muhiimsan waa qofka waanada qaata, dhegihiisa ay waanada qaataan. Ama qofka waanada qaadanin, aan waxba dhegaysanin qur'aanka iyo wacdigiisa iyo awaamirta Alleh ma qaadanay mana maqlaayo. Wa haada kan siraadu rabbika, rabbiga jidkiisa waay, mustaqiiman xaaloya mid toosan. Qad fasalna, xaqiiqa waan caddaynay, alaayaati aayadihii ayaan kala dhigdhignay, liqoomin qooman u kala dhigdhignay, yadakaruuna waana qaata. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.